Karim Benzema oo kala saaray Vinicius Junior iyo sidoo kale ninkii Lamine Yamal ah. Real Madrid oo war weyn kasoo yeeray tababaraha xiga Alvaro Arbeloa kadib Paul Pogba oo sheegay difaacii ugu fiicnaa taariikhda abid xirfadiisa oo kasoo garab ciyaaray. Sidoo kale Rayan Cherki oo ka faalooday sababta uu umada dadaaliyo kubadda cagta, kadibna oo taageerayaasha yacni ula challenge gareeyo. Waxaa kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii aad la joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddaa la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like soo dhahdo, kadibna aad subscribe noo dhigto. Waxaa ku socnaa wadada 10,000 ee subscribe. Waxaa sidoo kale kaa codsanaya inaad asxaabtaada lasii wadaagto videoga, asxaabtaa usii share garayso. Indhanoo aad like saarto oo asxaabtaa u share garayso waa in dhanoo aa muuqaalka dad badan gaarsiiso. Aad iyo aadaan umahadsan tahay. Anytime ayuu imaan karaa update, anytime ayaan YouTube soo hor fariisan karaa. Mar kastoo aa helo xog rasmi ah oo update ah, waa mar kastoo aa idin soo hor fariisto waay. Marka saaxiibayaal, waqti uma go'na meeshaan. Anytime, minute minute, daqiiqa daqiiqa, saacad saacadaha waxaa soo dhigi doonaa. Marka adinkana waxaa idinka rabaa inaa halkan kusoo hoobataan, kadibna yacni iisheg aa subscribe-ta dhigataan. Xogaha rasmiga ah halka ayaa kusoo gudbin doonaa. Faahfaahin dheeraa loo baahan yahay, sidoo kale falanqeynaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay sidoo kale aragti in lagu daro. Marka intaas TikTok yacni iisheeg ma la geen karo. Sidoo kalena TikToka daqiiqada kooban oo keliya ayuu ku ogolaanayaa. Marka aad iyo aad waa mahadsantiin dhalinyarta video ku horreysay ugu soo raacday. Haddii aan ku bilowno Karim Benzema oo ka hadlaya Vinicius Junior iyo ninkii Lamine Yamal ah. Karim Benzema wuxuu ku leeyahay Vini iyo Lamine Yamal lama mid ma aha ciyaartooyda kale ee kubadda cagta ciyaarta. Sababtu waxay tahay Vinicius Junior iyo Lamine Yamal way ka duwan yihiin ciyaartooyda kale ee kubadda cagta ciyaarta, sababtoo ah Lamine Yamal baasaska travel passka oo sameeya, sidoo kale cabsi la-aanta kubadda ku ciyaara, xirfadda difaacyada oo burbursadaa, shan lix oo hortaagan kubadda ula soo aadaa, baasaska dhaadheer ee ciyaartooyda isaga la jira siiyaa, waa wax aysan marna heli karin ciyaartooyda kale ee kubadda cagta ciyaarta. Markii loo eego Vinicius Junior, cabsi la-aanta, weeraridda, kubad soo qaadashada, hanaanka difaacyada bokiska lagu soo xareeyo, gudaha cabsi la-aanta la soo aado, iyo sidoo kale waqtiyada adag ee kubadda sida loo ciyaaro, runtii labadooda way ka dugan yihiin yacni ciyaartooyda kale waqtigan kubadda cagta ciyaarta. Lamine Yamal cabsi la-aan ayuu kubadda ku ciyaaraa oo wadnaha ayuu quuraa, kadibna wuxuu soo galaa bokiska, wuxuu toos usoo aadaa difaacyada kasoo horjeeda, isagoon xitaa aanan lablabeyn, aanan shakin ayuu kuleeyahay. Travel pass oo cajiib ayuu sameeyaa, yacni saaxiibadiis ayuu caawiyaa, goolasha ugu badan hadda Barcelona isaga ku lug leh. Sidoo kalena Vinicius Juniorna yacni waa naqaanaa xirfadiisa, hadduu garab ka imaado inuu gudaha soo aadayo kuleeyahay. Marka labadoodaba waa laba ciyaartoy oo cajiib ah waqtigan kubadda cagta ah. Ninkan Karim Benzema ah iyo ninkii isha Kylian Mbappe inay isku dhaceen mugtiin. Horta Kylian Mbappe ninkan wareysigan uu bixiyey, yacni PSG uu ku amaanay, Real Madridna oo dhahay koox ciyaartoy hogaamisi waaye, wareysigaas ayuu ninkan ku maagay. Instagramka ayuu unfollow ka dhahay kahor kulanka habeen hore Real Madrid, yacni bareejaha Real Betis ee la galaysay. Marka Benzema haddana cimaamada wuxuu ku tuuray ninka Vinicius Junior ah. Mbappe hadda ay baasha dab kusii qabanayaan, hadda ay sii xanaaqayaan, saxaafadaha hadday soo qaadanayaan. Mbappena waxa waaye dulqaad ma laha. Hadal yar oo ka sheegay kooxda PSG Luis Enrique oo ku ammaanay, sidoo kale Real Madrid oo dhahay koox ciyaartooyda yacni u ciyaaraan ciyaartooy inay guuleystaan waaye, ee maaha ciyaartooy u ciyaara si ay kooxda u guuleysato. Mbappe intaas ayuu yacni isheeg oo unfollow ku dhahay. Bal ka waran Vinicius oo cimaamada lagu tuuray? Ninkan Yamal iyo Vini soo qaatay, wuxuuna dhahay ciyaartooyda kale kubadda cagta ciyaarta lama mid ma ah. Muxuu samayn doonaa Mbappe? Kulley waa arki doonaa. Real Madrid saacadii ugu dambeeyey ninkii Jose Mourinho ayaa aqbalay in mar kale uu tababaro u noqdo. Weliba Jose Mourinho kuwa ku dhow dhow ayaa laleeyahay waxay sheegayaan Jose Mourinho inuu u cadeeyey mowqifkiisa ah kulaabashada Santiago Bernabeu iyo kooxda Real Madrid inuu mar kale tababaro u noqdo. Waa jeclaan lahaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, mar kale inaan tababaro u noqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah waa kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Waa ila u dhow dhow oo Jose Mourinho kasoo baxa. Dabcan waxay ila tahay kuwa isaga la shaqeeya, yacni qof kasta oo tababaro ah iyo qof kasta oo player ah, marka laga reebo staffka isaga yacni waardiyeya, wuxuu leeyahay la taliye gaar ah, wuxuu leeyahay saxafi gaar ah, yacni isaga uu war uu dhiibo, kadibna saxafigaas uu baahiyo. Marka Jose Mourinho kuwaasi u dhow dhow ayaa warkaan laga helay saacadii ugu dambeeyey, weliba isagoo aad iyo aad ugu qanacsan in dib ugu soo laabto Santiago Bernabeu, kooxda Real Madridna oo mar kale tababaro u noqdo. Haddaba waxaa ka yaabinaya ninkii Rayan Cherki ahaa. Dadkoo dhan way ka yaabinaysaa oo Cherki waxaa arkaysaa kubadda inuu iskaga ciyaaro. Kulankii ugu dambeeyey hadda oo ay Arsenal la ciyaareen oo kale, markii Gabriel Magalhaes iyo ninkii Haaland ah is haysteen oo Haaland finaanadii laga jeexayay oo ciyaartooyda labada dhinac ay isku soo xoobmeen, kadibna meesha banoonigii laga baas lisugu imaaday oo refereegu soo dhexgalay, layska qabsaday, ayaa haddaba waxaa arkaya kaamirooyinkan ay soo qabanayaan ninka Cherki ah oo kubad intoo iska soo qaato iska mooleysanaya keligiis. Buuq iyo dagaal haba igelininbo. Yacni ciyaartooydan is haysta Man City iyo ciyaartooyda Arsenal waxba igama gelin waa aniga. Yacni banooni iska soo qaadana, waa baleejeysana, waana yacni Waxyaabo badana yani lagala yaabo waa ninkan. Kulan Arsenal oo la ciyaarayna caadi u balajeystay. Kulan Chelsea Stamford Bridge lagula ciyaarayna alaab caagta, caaga alaabta oo doorada iyo barostada iyo lagu cuno maaragtay, oo caaga inta sas loo tuuro kadibna dhulka la dhigo. Ay waa toosisay caaga, maya, caagan waa khaladay. Alaabta Idriiska iyo isheeg Baabajey iyo ay ku cuni jireen doorada, alaabtaas oo kale oo Stamford Bridge isaga camirtay ninkan. Marka dhacdooyin badan oo lala yaabo ayaa lagu arkay ninkan. Markaasaa la dhahay, "War Cherkiyow, adiga kubadda cagta statistics uma ciyaarti miya?" Markaasaa Cherki wuxuu ku leeyahay, "War aniga kubadda cagta statistics iyo number toona uma ciyaaro. Kubadda cagta waxa uu ciyaaraa sida ay u ciyaari jireen ciyaartoydii hore oo kale, sida Zidane oo kale, sida Dinho oo kale, sida Gattuso oo kale, sida isheeg Rivaldo oo kale, Raul oo kale, Robinho oo kale. Ciyaartooydaas yani kubadda waxay ku ciyaarayeen yani xirfad iyo hibe ku ciyaarayeen, number statistics toona kuma ciyaari jirin. Marka sidaa awgeed anigana kubadda cagta uma ciyaaro number oo kuliyahay, statisticsna aniga kama fikiraba. Kubadda cagta waxaa rabaa inaan ku raaxaysto." Walle anaga maan arkin Cherki inuusan kubadda cagta statistics iyo yacni ishag inuu wax ka qabsada iyo numbers footballka inuu ka raadiyo iyo yacni inuusan danka lahaynba. Ninka anaga ana hadda maa arkay, mar horaa arkay. War xitaa waxaa la yaabay ninkan Pep Guardiola uu ka hoos ciyaaro. War ninkaa iska dhedheelaya maxaa waa? Pep ciyaartoy iska dhedheesha maba ogolaa jirine. Ninkaana war maqleynin. War si camala isdhaa naftirkeyga ee ninka wuxuu kuleeyahayba, aniga sideedaba yacni isha kubadda cagta numberna uma ciyaaro, statisticsna uma ciyaaro. Inaan ku raaxaysto kubaddaas, garoonkaas, taageerayaasha amada daaliyo ayaa football u ciyaaraa, ayuu kuleeyahay ninkan. Saacadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday waraysi oo bixiyey ninkii Didier Drogba ahaa. Saaxiibkaa Drogba ayaa la weydiiyey, "War Drogbow, Osimhen wuu ku dhiban yahay Turkigaa la lahay, maadaama Galatasaray uu ka mid yahay. Madaxweynaha Fenerbahce ayaa wuxuu ku goodiyey Osimhen inuu gacantiis yacni ugu siibi doono maasko isagoo u xiran. Sababta ugu weyn Osimhen lagu haystana wax kale ma aha, yacni Osimhen wejiga dhaawac kama aha, dhibaato ay ku tahay ciyaartooy isaga kasoo horjeedo, waa in laga bixiyaa." Marka taageerayaasha yacni Fenerbahce iyo kuwa maamulka Fenerbahcena waxay leeyihiin ninkan maaskan sixiroo ku wataa oo wadankiisa Nigeria oo kala imaaday. Marka sidaa awgeed waa in gebi ahaanba laga bixiyaa yacni maaskan. Marka maaskiisa lagu haystaa ninkani, bal ka waranaa lalahay. Didier Drogba wuxuu ku leeyahay, wax weyn ma aha, yacni ciyaartooy haddii aadan sifo ku joojiso haynin, waa in aad sifo kale la imaadaa, yacni waa in aad dhahdaa ciyaaryahankan sidaan waaye ee Osimhen sina gool laguma celin karo kuleeyahay. Waxaasna wax weyn maana kule Drogba. Hadda ka hor aniga oo Drogba a kula hadlaaya ayay igu dhacday midaas anigoo jooga Galatasaray kuleeyahay. Waxaa dhacday ciyaar aan wajihi rabnay Fenerbahce kuleeyahay, weliba horyaalka Turkiga ah, ayaa waxaa dhacday in ay madaxda Fenerbahce ay uga qabsadaan calaamada gacanta anay ugu jirtay oo wadankayga Ivory Coast kuleeyahay. Calaamad wadankayga, calanka wadankayga oo gacanta ugu jirtay ayay ugu qabsadeen. Markaasaa waxay soo dhejiyeen afaaro ah calaamadaas yacni Ivory Coast kala imaaday, Africa kala imaaday, sixiroo ku wataa, waa in gabi ahaanba gacantiisa laga furaa. Waa alaabta Drogba markuu gool dhaliyo oo saas dhihi jiro oo kale. Marka alaabtaas haba la bixiyo, ana hataa hadda kahor way dheheen dadkan. Marka wuxuu ku leeyahay, marka ciyaaryahan Yurub ah oo cadaan ah, yacni European ah, oo xirfad badan la imaado, dadaal badan la imaado, dhalino badan la imaado, indhaha dunidao dhan qabsada, markaas meediyaha Yurubiyaanka waxay dhahaan, "Wow, ninkan duni kale ayuu ka yimid, ninkan ciyaartoy ka fiican ma jiro kubadda cagta, waa ciyaaryahanka ugu fiican waqtigan." Statistics aan yacni meel kastaa laga boonbooninaya. Kaliya ma aha Turkiga uu kuleeyahay, waxaa laga booninaya Faransa, waxaa laga boonbooninaya Ingiriiska, waxaa laga boonbooninaya Spain, meel kasta oo Yurub ah, Portugal waa laga boonbooninaya, sababtoo ah isaga waa European, way ku faanayaan. Laakiin markay imaado ciyaartoy Afrikaan ah oo xirfad badan oo aan la joojin karin oo hadafkiisa yacni gaarka ah leh, sida xirfadda Osimhen uu leeyahay oo kale, markaas wax oo isaga ciyaartooyda kusoo kordhiyo kubadda cagta waxay noqonayaan oo kuleeyahay yacni sixiray noqonayaan. Marka waa kubadda cagta yacni munaafiqnimada ku jirto kuleeyahay marka la joogo meel kasta oo Yurub ah, ayuu kuleeyahay ninka Didier Drogba ah. Marka Osimhen fariin ayaa u dirayaa, taasoo ah ha joojin yacni ciyaarista kubadda cagta, sidoo kalena ha joojin dhalinta iyo hadafyada adi aad ka leedahay kubadda cagta. Yuusan yacni hadal qof ku dhahay yuusan adiga analysiskaaga bedelin uu kuleeyahay. Waa in aad sii laba jibaartaa, waa inaad dagaalantaa, waa in aad qaaradaadana ku faantaa. Didier Drogba waa xanaaqi. Yarkii Palestinian ahaa oo Benfica uu ciyaarayay ardhikaa muxuu isdifaacay? Hawel waa isdifaacay, qaladoo galayaa maqli jiriye. Ninkan gebigiisaba waa isdifaacay. Haddaba ninkan UEFA ayaa maalin dhaweed lix kulan yacni oo tartamada UEFA ah ku ganaaxday, maadaama uu afkiisa ka qirtay in Vinicius Junior uu aflagaadiyey laakiin uusan cunsuriyeen. Ayaa ninkan waraysi oo bixinaya maanta waxaa lagu weydiiyey, "War adiga miyaadan xishoonaynin?" aan lahay, oo sidee baa nin rag yacni ugu tilmaamaysaa inuu yahay lagaroone? Tan kale Vinicius Junior adiga ma caysay? Markaa Vinicius Junior caayaysana Mbappe falcelintiisa aragnay. Bal adi ma maqashay falcelinta Mbappe isagoo ku leh, "Ma waxaad tahay cunsuri xun"?
Markaasaa Prestianni wuxuu ku leeyahay, haa, waa maqlay Mbappe inuu leeyahay ma waxaad tahay cunsuri cun, laakiin Vinicius Junior ani ma caayin oo kuleeyahay. Markaas yacni caayda way imaan doontaa, laakiin ma caynin. Markaas xilli waxay ahayd Vinicius Junior oo isaga yacni ani ira raadsanayay ahayd, oo markasta uu leeyahay, haddii aadna rag tahay kaali 1 on 1 igu imo kubad, yacni hal iyo hal ani ada iska kee horkeen, ama kubad soo qaado ama kubad aan soo qaato, yacni labadeena businesskeena horkeen, meelahaasoo marmarin oo kale ayuu idhaha Vinicius Junior oo kuleeyahay. Marka anigan waxaan dhahay, waa waalan tahay adiga, qof iyo ma tihid. Vinicius hadalka meeshoo ka bilaawday, animaa waalan haa. Markaasoo wuxuu caayayba hooyadii uu caayay Vinicius Junior, oo waxaan afkayga naftirkayga madka aan soo mari karin ayuu ninkaa ku hadlay. Wuxuu ku dhahay hooyadii ayuu u gafay Vini, hooyadii ayuu caayay, lama hadlin oo dhe waa ka aamusay. Mbappena wuu ku qoslay oo kuleeyahay markaas, oo Vinicius ana hooyadii caana, Mbappe wuu ku raacsanaa oo ma dhihin war ninka waalidkiisa daawo kuleeyahay. Mar kale ayaa haddana kubad gees laga soo qaadaya ayaa is aragnay. Markaasaa Vinicius wuxuu dhahay, haye, soo soco, maxaa u cabsanaysaa, fulay baa tahay, ma isoo raacatid oo kale. Markaasaa waxaa ku dhahay, war adiga maxaa kaasoo doonaa, waxaa tahay laga roone, yacni waxaa tahay khaniis, waxaa tahay bidixle, yacni markaasaa caayay. Mbappena war ma hubsan sida uu media warka ugu mamaceeyo ayaa wuxuu dhahay, ma waxaa tahay cunsuri xun. Yacni hadalka Mbappe ayaa media oo dhan wareegayo kuleeyahay. War aniga weligeyga qof bini aadana ma cunsuriyeyno kuleeyahay. Yacni waxaa ogahay qofka bini aadanka in sida aniga ahay oo kale uu yahay, waxa cuno cuno, sidaa u neefsado u neefsado, sidaa u hurdo u hurdo, yacni danaha ani aan leeyahay oo kale uu leeyahay aan ogahay. Keliya midabka inaan ku kala duwanna oo keliya ogahay. Weligeena ma cunsuriyeen. Dadka ila nool, dadka ila dhaqmay, saaxiibaday, dadka ii dhow, dhammaantood way ogyihiin inaan cunsuri ahayn oo kuleeyahay. Marka magaalada Benfica waa mari waayeba, meel kastoo ani aamaro waxaa laleeyahay, war adiga cunsur xun baa tahay, Vinicius baad caaysa, qof bini aadanaa daayar ku tilmaantay. Meelaha maqaaxidaha, meelaha kafeega lagu cabo iyo meelaha dalxiisyada intaba waa ka mari waayo kuleeyahay. Laakiin Vini ani ma cunsuriyeen, isaga edebdaro ila soo doontay oo hooyadii caayay, anigana isaga ayaan yacni caayay, shaqsi ahaantiisa caayay. Mbappena lamaba hadlinbo, yacni waxa ugu jawaaban Mbappe meesha miyaalino kuleeyahay. Paul Pogba oo la weydiiyey, war Pogbow, adiga difaacii ugu fiicnaa ee aad kasoo garab ciyaartay waa kuma? Paul Pogba wuxuu ku leeyahay, difaacii ugu fiicnaa ee aad kasoo garab ciyaaray xirfadeeda kubadda cagta waa Raphael Varane ku leeyahay, sababtoo ah isaga wuxuu leeyahay qaabka Rio Ferdinand adiga oo kale. Yacni Ferdinand waraysiga ka qaadayo, wuxuu leeyahay degnaantaada, wuxuu leeyahay dagaalkaaga, wuxuu leeyahay kubadda qaabka uu ciyaartay oo kale uu ciyaaraa. Runtii isaga Raphael Varane waa ciyaartooy mid kamid a difaacyadii ugu fiicnaa ee aan kasoo ciyaaray. Sidoo kalena Raphael Varane kalsooni heerow gaaray, xitaa mararka qaar oo kubadaha sida spaceka aan la helo isaga wuxuu soo doontaa gool uu kuleeyahay. Waxaan xasuustaa gool uu ka dhaliyay Barcelona uu kuleeyahay waqti dambe ciyaar natiijada, xilli Jose Mourinho watay kooxda kubadda cagta Real Madrid uu kuleeyahay, weliba El Clasico ahayd. Markaasaa inta kubad gees ka imaaday oo madax ugu shubiyo kuleeyahay, weliba garoonka dhan dabaaldeg isqabsaday. Varane runtii waa difaaci ugu fiicnaa ee aan kasoo garab ciyaaray ayuu kuleeyahay ninkii Paul Pogba ahaa. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo koobeynanaa. Next muuqaal caawi insha Allah 4 saac waaye. Halkaan isha ku haya, subscribe-kana dhigta, like-tana waaba mastiba, waa canshuurta keliya idinka qaado oo dad badanna muuqaalka way gaarsiinaysaa. Asxaabtiinana usii share gareeya oo muuqaalka asxaabtiina gaarsiiya. Halkan si daily ah ayaa muuqaal loo soo dhigi doonaa.